Warsame, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, hambalya baanu leenahay. Waxay noo qabteen wallaahi wax maxay ahayd cadeed, dee cadeed sacba laguma qariyo. Way muuqataa maanta waxay ka qabteen gobolka, hadday laamay tahay, hadday gaadhiyaal tahay. Madaxda gobolka Awdal hambalya baanu leenahay. Waxaan inii ducaynaynaa. Waa adiga arkaya waxa gaadhiyaal la keenay, waa inaga arkaya laameyada, waa inaga arkaya quruxda iyo dee inaanan idiba waxaad arki kartaa dee ayna maxay hortooda ayna dhug wax ka qaban.
Ku xigsiinayaa oon uga gol leeyahay maxay hiday maayirka oo ugu horreeya ayaan ka salaamaya. Waxaanan leeyahay Ilaahay iidankii waxaan ku idhi waad ku guulaysatay. Maalintaad xilka qaadday waan kuu rabaqnay, maantana waan kuu ducaynaynaa. Waxaad gobolka u qabatay iyo waxaad u tartayba, baabuurta aad soo dejisay ee aan mid kaaga horreeyaa jirina waan ognahay.
Salaamaynaa maayirka Maxamed Baradhe ayaan salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan ku salaamaynaa waxqabadkiisa suuban. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Aad buu waxqabad wanaagsan buu noo keenay. Iminkana qalabkii wuxuu keenay jidka, jidadna wuu noo dhisayaa. Iminkana kii u horreeyuu wadaa. Waxaan leenahay sidaa iyo si ka badan baan iyaanu doonaynaa, annagoo ah dumarkii sariimadda Axmed Gurey oo hambalyo, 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 hambalyaannu ku leenahay. Aad baan kuu hambalyaynaynaa. Ilaahay ha ku garab galo. Aad iyo aad baan kuu hambalyaynayna.
Warahmatullahi barakaatu. Halkan waxaan ka salaamaynaa Maxamed Warsame, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo madaxda gobolka oo dhan. Hambalya baanu leenahay. Waxay noo qabteen wallaahi wax maxay ahayd cadeed, dee cadeed sacba laguma qariyo. Way muuqataa maanta waxay ka qabteen gobolka, hadday laamay tahay, hadday gaadhiyaal tahay, hadday maxay ahayday abni tahay, siday u hagaajiyeen waa la arkayaa gobolka. Madaxda gobolka Awdal hambalya baanu leenahay. Ilaahay cadowga haynaga qabto. Waxaan inii ducaynaynaa. Waa adiga arkaya waxa gaadhiyaal la keenay, waa inaga arkaya laameyada, waa inaga arkaya quruxda iyo dee inaanan idiba waxaad arki kartaa dee ayna maxay hortooda ayna dhug wax ka qaban.
Maayirka Maxamed Axmed waxaan leeyahay maasha Allah baan leeyahay. Waxqabadkiina golaha deegaanka ee ka bilaabay dhiska magaalada, waddooyinka, gaar ahaan beesteenleyda shalay ka bilaabay, qalabkana keenay, maasha Allah baan leeyahay. Hambalyaan leenahay haddaan nahay dumarka sariibadda. Maasha Allah, Axmed Gurey waan soo dhowaynaynaa, isaga iyo inta la shaqaynaysaba iyo waxqabadkiisa fiicanba, maasha Allah baan leenahay.
Waxqabadka aad iyo aad iyo aad baahida faraha badan leh hanugu qabnay, hadday tahay sayladihii magaalada Awdal, Boorama, gaar ahaan Boorama haddii ay tahay, iyo haddii ay waddooyinkaan u baahnayn ay tahay, qalabyaashii adeegyadii han u baahnayn ay tahay, baabuur iyo wixii dhammaanaan u baahnayn. Ugu horrayn tallaabadii ay ka qaadeen waddada isku xidha Awdal iyo Baki, hambalyaannu leenahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waad ku salaaman tihiin, waad ku mahadsan tihiin inamadayadii, wiilashayadii, dhammaan sariibadda Axmed Gurey dhammaanteed hambalya iyo salaam baan idiin soo gudbinaynaa inamadayadii sharafta lahaa.
Dowladda hoose waxa ay qabteen baan aad ugu faraxsannahay, haddii ay tahay waddadii Beesteenleyda, hadday tahay waddada ka gudubtaa Sambeeriya, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Maayirka waan soo dhowaynaynaa. Waa maayirkii u horreeya maalintii uu qabsaday noogu yimiday sariibadda. Aad baan u salaamanaa. Dhammaan dawladda hoosena waan hambalyaynaynaa. Waxqabadka aad qabatayna Allaha kugu garab galaan leenahay. Maashaa Allah, waan kuu hambalyaynaynaa. Somaliland oo dhanna Ilaahay cadaawadda ha ka qabto, dalkana nabad Ilaahay inuu inooga dhigo ayaannu rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Kooraha colaadeed Ilaahay ha inaga qabto.
Waxaan salaamayaa Somaliland bari iyo galbeed meel kastoy joogto. Waxaan leedahay Ilaahay dalka nabad ha inooga yeelo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu nabadgeliyo inoo dhammaystiro, kooraha colaadeedna inaga kala furo. Waxaan hambalyaynaynaa oo kale gaar ahaan gobolka Awdal, maayirka iyo dhammaan intii la kalkaalisay hawshaa uu qabtay culus. Intii ka horraysana wallaahi weli maanaan arag waxqabad intaa la eg. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leenahay. Ilaahay ha ku garab galo. Inta hadhana Ilaahay iidankii waxaan ka sugaynaa intaa iyo in la eg. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leenahay. Waana salaamaynaa, ducaana waan u diraynaa Somaliland dhammaanteedna. Ilaahay nabadgelyaan ka rajaynaynaa.
Waxaanan ku xigsiinayaa oon uga gol leeyahay maxay hiday maayirka oo ugu horreeya ayaan ka salaamaya. Waxaanan leeyahay Ilaahay iidankii waxaan ku idhi waad ku guulaysatay. Maalintaad xilka qaadday waan kuu rabaqnay, maantana waan kuu ducaynaynaa. Waxaad gobolka u qabatay iyo waxaad u tartayba, adigoo maatada dhex maraya.
Oo waxaan ku idhi meel walba lugahaaga ku maraya, waan ku daawanno, waan ku aragnay, bidhaantaadaan aragnay, waddooyinka, baabuurta aad soo dejisay ee aan mid kaaga horreeyaa jirina waan ognahay, oo waxaan la soconnay maxay ahayday ducadooda iyo haddee badankadalo xafladda loo dhigay. Ilaahay idankii waxaan u malaynayaa inaad kii ku liibaana ee waxaan ku idhi waddanka weliba kor u qaada Ilaahay kaa dhigo. Madaxda kale ee kugu wada xigta ee maayirka hooseeya leh ee ku kale leh, iyagana waan u ducaynaya, ducaan u dhammaynaya.